Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay kala fadhiga 49aad ee xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray kala fadhiga baarlamaanka sida waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay shirka, waxa uuna sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay ololihii doorashadii xisbiyada ee dhowaana ka socday deegaanada maamulka Puntland.
Wakiilada dowladda Puntland, iyadoo aanu dadweynaha kula wadaagnay warbaahinta gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana arrimahaas ka mid ah: 1, ansixinta xeerka xarunta maaraynta xogaha khayraadka biyaha iyo dhulka Puntland, xeer lambar 2. 2, ansixinta wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Puntland. 3, ansixinta iibka dhulka laanta bangiga degmada Gaalkacyo, xeer lambar 4. 4, ansixinta xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedkii 2020-ka. 5, ansixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. 6, golaha wakiiladu wuxuu dib ugu celiyey xukuumadda hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ee Puntland si loo waafajiyo xeer lambar 3 kuna saabsan akademiyadda Puntland ee hiddaha iyo dhaqanka. 7, goluhu wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 64aad farqadiisa lixaad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu soo saaray go'aan gole oo ku saabsan tale ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijyada waxqabadka xukuumadda, taasoo ka dhalatay doodihii iyo warbixinadii guddiyada golaha ee kalfadhigii 48aad, waxaana sifo sharci ah loogu gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deni. 8, goluhu wuxuu ka qayb qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuuna dhaqaale gaadhaya $10,000 ugu deeqay dhismaha waddada Garoowe ilaa Godob Jiraan. 9, sidoo kale waxaa goluhu ka qayb qaatay taakulaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii daadadka ee magaalada Heegaale, waxaana goluhu ugu deeqay lacag dhan $10,000. 10, goluhu wuxuu kalfadhigii 48aad ku doortay xubnaha Puntland.
Weyn bay ii tahay in aan maanta si rasmi ah u furno kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa guul inoogu soo dhammaaday doorashadii qof iyo cod ee saddexda degmo ee hordhaca ahayd oo ka qabsoontay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, taasoo loogu doortay golayaasha deegaanka degmooyinkaas. Sharaf weyn bay Puntland shacabkeeda iyo dowladdaba u ahayd in aan 53 sano kadib hirgelinno doorasho ay dadku ku soo doorteen dadka u matalaya golayaasha degaankooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa loo soo hormariyey doorashada hordhaca ah ee saddexda degmo iyo in xukuumadda, guddiga doorashada, ururada siyaasadda, shacabku ay wax ka bartaan si loo saxo khaladaadka farsamo ee dhici kara, maadaama ay tahay markii ugu horraysay ee doorasho qof iyo cod ah aynu qabanayno. Sidoo kale waxay tusaale fiican u tahay in doorasho qof iyo cod ah dadka Soomaaliyeed diyaaru yihiin, balse loo baahan yahay in la helo madax ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya uu noqdo mid dimuqraadi ah, federaal ah, kana hufan ku danaysi gaar ah. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga duulayo hannaanka maamul daadejinta iyo baahinta adeeg bixinta bulshada, waxaa lagu guulaystay in la dhiso golayaasha degmooyinka Jariiban, Bandarbeyla iyo Qandala oo lagu dhisay nidaamkii hore intii u dhexaysay labadii ka fadhi. Warbixinta hal ka soo jeedinayna waxa weeye wixii u qabsoomay Xukuumadda labadii kalfadhi intii u dhexaysay wixii ka horreeyey kuma jirto, waxa soo socdana kuma jiraan. Dadaalka joogtada ee dowladdu ku bixisay sugidda amnigu wuxuu keenay inay hoosu dhacaan tirada falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Waxaan fursaddan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo si howlkar iyo daljacayl ah u gutay waajibaadkooda dawliga ah. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo gacan mug leh ka geystay horumarinta amniga laga gaaray. Waxaa tababar loo soo xidhay xeryaha tababarka ciidamada ee Xorgoble, Abqaale, Godod, afar dufcadood oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska, taasoo qayb ka ah barnaamijka tayaynta, dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada Puntland. Waxaan taas barbar socotay tababar gaar ah oo ka qabsoomay kuliyadda tababarka.
Warbaahinta dowladda, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.